Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cilaab Axmed Daahira oo ka soo hadlaya America oo afhayeenka beesha Samaroon. Waxaan leeyahay Cabdi ayaan baaq u diraya oon u sheegaya. Waxaan leeyahay Cabdiow, waxaa wax kaa soconaya ma beelihii Soomaaliyeed garaadadoodii, ugaasyadoodii, sultaanadoodii waa faragelisay dhaqanadooda 11 ilaa Xayle Salaase ilaa Mangista Xale Maryan ilaa Malas ma faragelin jirin. Maanta adigaa farageliyey. Suldaan baa door caanashubka aad samaynaysa waa caanashub maaha, waa xaar aad marinaysa. Suldaan Cabdika ninkan Suldaan Cabdikariim u magacaabaysid, Colonel Cabdikariim suldaan maaha, dadkuna way ogyihiin. Suldaanka xaqa waa Suldaan Cabdiraxmaan weeyaan, waa la ogyahay. Bade awowgiiba, aabihiibaa suldaan ahaan jiray, awowgiibaa suldaan ahaan jiray. Reerkiisana way ku qanacsan yihiin, beesha Abasguul way ku qanacsan yihiin inuu sultaankooda yahay. Waxaan leeyahay Cabdilaye, waxa canaxaarkaad samaysay ku magacaawday Sultaan Cabdikariim aad leedahay korneelka, wax kaa soconaya maaha. Waa dhagarqabo sidaada weeyaan, waa ninta ummad soo laaye weeyaan, waa ninka maxkamadda waqooyi haysan jira weeyaan, dilkiiyo dhacdiyo boobka dowladda militariga samayn jira weeyaan. Waxaan leeyahay tuug sidaadoo kale ayaa sultaan magacaabaysaa oo ummadda ayaa sultaan uga dhigaysaa mid sidaada dhigarqabo oo dhigcaba oo ummadda la xasuuqa. Dowlad xaara ayaa ka dhisan meesha, waa dowlad ciyaal suuqa weeyaan, waa dowlad sakhraan oo ciyaal suuqa weeyaan. Kanna waa kula mid, waa tuug baata, isaguna waa tuug dhagarqaba sidaadoo kale weeyaan. Waxaan leenahay beesha Abasguul mudaharaadka ay ka sameeyeen Qabri Bayax way ku mahadsan yihiin, ay ka gagasheen dhaqankooda, suldaankooda, suldaanka beenta ay mudaharaad ka sameeyeen. Mudaharaadka saa u wada, iska diida dhaqanadiina iyo maaragtay qabaayiliina la fargelin baan leeyahay. Way ku ammaanan tihiin mudaharaadka maanta aad samayseen, aad bay u wanaagsan tihiin. Cabdilaahi inuu inii doora maaha, waxaa ima doontaa waqti xataa siyaasiyiinta idinkoo dooran doontiin qofka inagoo jeceshiin cuqaashiin oo sultaanadiida soo doortaan ee beel kastaba beeshiinu ayaa ima doonta inuu wasiir laga dhigi doono. Diida tii dhaqanku faragelinaya, iska daa taaban kusoo socnaa annagu. Waa ka gelgelateen, waa mahadda nii celinaynaa. Si wax wanaagsan baad muujiseen, waad ka mudaharaadeen. Hadduu jooji weyn oo faragelintana mudaharaad ka sii wen inaad samaysiin baan nii rajaynaynaa. Hambali aan leenahay, sidaa u wada, iska celiya tuuga, iska celiya wixii sidiisoo kale tuuga. Waa dowlad ciyaal suuqaas, wixii ciyaal suuq oo dhan buu doonaya inuu Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Beede waxa weeyaan uu ka dallacay baa sultaankii wuxuu noqday Soomaalida ayuu noqday walaal. Sultaanka shirkii Addis Ababa lagu qabtay beelihii Soomaaliyeed Itoobiya degay oo dhan sultaan baa u dartay, sultaan Soomaaliyeed baa loo doortay, uu ka dallacayba. Marka waxaan ii sheegayaa shirka uu ku ammaanaya nimanka Soomaaliyeed ee sultaanka. Waxaan sheegayaa oo kale haddana waxaan ka hadlayaa, waan ugu badaadinaynaa. Waxaan leenahay xaggaa kasii wada hawshiina, dhiiggiina u shuba, dhaqankiina iyo diintiina iyo cirdiina hadduu farageliya Cabdiilaya iska celiya oo sidaa yeesheen. Waxaan leeyahay gobolka Liibaan baan sheegaya, nimanka mudaharaadka dilkii waan ka xunnahay, dilkii uu geystay miyuu booliisku ku geysteen gobolka Liibaan waan ka xunnahay. Tuun iloobayna maaha ummadda lagu xasuuqay, waddanka lagu xasuuqay oo gobolka lagu xasuuqay, laakiin waxaad samayseen difaac wanaagsan, waad iska celiseen canaasirtiisa isaga iyo dabalirifkiisa, waad iska celiseen walaalayaal. Xukuumaddiisii iyo nimankii meesha xukunkiisii oo dhan waad ka saarteen, inaga maanta gacantiina gobolkiina ku jira. Saa waa loo baahay. Gobollada kale baan sheegaya, ha lagu daydo Liibaan iyo City, ha lagu daydo canaasirta Cabdi Ilaaye uu ku shaqaysanayo ee tuugta ee qolo kasta leh inaa laga saaro xukunkiisa gobolladoo dhan. Diida inuu gobol kastaba inuu dadkiisa isku maamulo ayaa loo baahaya walaalayaal, waana taas samaysiin. Waa lagu dayda gobollada kale. Waxaan la hadlayaa Soomaalida la hadlayaa, waxaan leeyahay ama degmooyinka Soomaalida la hadlaya, ku dayda sida Liibaan oo kale, Qabri Bayax oo kale, City oo kale lagu daydo. Maanta mudaharaaday sameeyeen, aad bay kumadsan yihiin, way ammaanaan yihiin dadka. Waxaa loo baahan yahay dowlad buu isku sheegaya. Robabkii duufaanka lahaa baa ka dhacay ee Somaliland ka dhacay, Loghaye dad xeebtoona dad ku dhamaadeen, Itoobiyana uu soo gaaray, Soomalideegaanka Itoobiya uu soo gaaray walaalayaal. Carabiya oo kale iyo 200 oo beerood baa baaba'ay, sawiradooda waan soo dhigi doonaa iminka. Wuxuu ilaa deega ilaa wax deegaan ka socda, ilaa gobol wax ka socda mas-uula waa la waaye, wax deegaana ka socda waa la waaye. Dadku way qaawan yihiin, waxay cunaan way laayihiin, way dhibaataysan yihiin. Wal garatay ma? Marka dowladnimadu sheeganay waa maxay? Cabdi Ilaye dowladnimadu Cabdi Ilaye sheeganayo uu leeyahay madaxweyne yuu madaxweyne u yahay? Dhibtaabaa dhacday, war uma hayo, wax u yimida ma jira. Dadkoo dhan dadkii way gaajoonayaan, beerahoodii way ka dhamaadeen, wax kasta way ka dhamaadeen. Waa madaxweynimadu sheeganay waa maxay?
Cabdiilaaye waxaan leeyahay waa madaxweyne u yahay waddanka yahay ma jirto. Waa canaasir, waa mafia weeyaan, waa nin mafia, waa nin waddanka afar qof oo mafiana samey sidiisa, waa tuug weeyaan, wax ka shaqeynaya ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa, waxaan xaggan baaq u diraya Soomaalida Etoobiya. Waxaan leeyahay gobolka Soomaalida Etoobiya kulka shanaad, waxaan leeyahay mudaharaad silmiya sameeya, iska rida. Waa Dergigii, waa Migiste xali maraya ninka, waa Dergigii loo casriya, waa Dergigii loo casriyeeyo, systemka Dergiga ku shaqeynaya. Walaalayaal, inaad diidiin baan jecel lahay, iska diida, ka gilisha, iska diida. Waxaan sheegayaa baaq, waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inaad midoodiin, inaad gacan quraata wala noqotiin, inaan isqabsatiin, inaa xilaa Jijiga iskugu timaatay caasimada gurigiisa loo galo, mudaharaad silmiya lagu sameeyo, orod lagu galaan jecel lahay. Walaal, waxaan la hadlaya nimanka wasiirada uu ka dhigtay iyo madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay. Nimankaa waxay yihiin waan aqaana, anugu aad baan u aqaana waxay yihiin. Waxa weeyaan xukuumadda uu dhisay xukuumad maaha, sax maaha, xukuumad maaha. Laakiin iyaga waxaan ku boorojinayaa dhibtaa uu geystay iyo dhagartaa uu geystay iyo xasuuqaa uu geystay Cabdiilaye, isagoo wax u yaalla weeyaan. Waxaan sheegayaa oo kale ininkay noqotay waa inaan meesha karidib weeyaan. Haddaad doontiin in la badbaadiin ninkan 2018-ka uguma dhammaanaya meesha. Cabdiilaye kililka madaxweyne kama noqonayo 2018-ka, madaxweyne kama aha kililka. Walaalayaal, runtaan ii sheegaynaa, hadday dabada iska qabta ninka meesha ka tuura, iska celiya. Baarlamaanka Soomaalida kililka shanaad waxaan diraya baaq, waxaa leeyahay ninka rida, waa la rido meesha laga eriyo. Waagii hore waa la ogaadeen, Adisaaba bil ku xidhnaa, waa la ogaadeen wixii ku dhacay. Marka waxaan doonaynaa waa inaad ninkan meesha ka erisiin, yani taaban ugu cafinayna anagu. Haddaa laakiin canaasir usii noqotiin oo xukunkiisa kasii mid noqotiin oo isaguna sii taagnaa, maalinta dhulkan xoreynaan qabsano, Cabdi Ilaah uu ka baxo madaxtooyada aan ka saarno oo ummaddii sharafta laheed ee ciisada laheed ay qabsato, innagana waan ina xisaabtamayna. Wuxuu sameeyo dhama isagana kula xisaabtamayna. Cabdiilaaye safaaradahan sheegaya dhibta uu geystay, xasuuqu Soomaali u geysto dhan, safaaradaha Maraykanka hadday tahay, hadday Faransiiska tahay, hadday Jarmalka tahay, hadday tahay Denmark, hadday Sweden tahay, hadday kulli caalamka ilaa Africa, waa waraaqadaha loo qeybiya. Walaalayaal, way ogyihiin xasuuq uu geystay. Xaggan waxaan u hambaleynayaa Dulmadiid ay la kulmeen shirkii Addis Ababa ka dhacay. Dulmadiid hambalyaan leeyahay, guula muuqda iyo laga gaaray. Ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Xildhibaan Geesaal ay la kulmeen, afhayeenka xukuumadda ay la kulmeen, waxay la kulmeen oo kale ra-iisul wasaaruhu ballan ba u qaaday, waa ballan buuxda weeyaan, uu fulinaya maadaama Etoobiya dib curasho ay ka bilaamatay, systemka dhan waa la bedelaya. Canaasirtii Cabdi Ilaahay la shaqaysanaysay waa u dhamaatay, Cabdi Ilaahayna waa loo soo socdaa, waa laga takhalusaya. Ra-iisul wasaaruhu Abiy Axmed uu kaga takhalusaya, amoodina inuu sii joogayo. Waxaan sheegaya nimanka xukuumadda laha amba New Police baan sheegaya. New Police waxaa loo abuuray meyey ummadii kale ayaa ku jeesateen oo Cabdi Ilaahay isticmaalay. Ininkuna waxaan leeyahay haddaad doonaysa dambiyada gasheen inaan shicibku naga dhaafan dadka xalaasha soo socda, waxaan leeyahay ku kaca isaga, amardiid ku sameeya, isaga ku kaca, isaga waa ina meesha ka erisiin baan leenahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaalida Etoobiya baaq baan laisoo diraya. Waxaan leeyahay ninka ku kaca, wuxuu yahay ma jirto, waa dowlad ciyaar suuqa weeyaan, waa nin ciyaar suuqa, waa nin garan waaye xuquuqdii wadanka garan waaye inuu madaxweyne yahay, uu isgaran waayeba meesha inuu madaxweyne ka yahay. Waa nin barasaab buu ka noqday meesha, barasaab, waa nin gobol yaroo haysta buu noqday barasaab. Xuquuqdii Soomaaliya ku lahayd kililka shanaad aaway? Ma afar reer, ma afar xisbi, ma afar reer baa isku bedelay ra-isul wasaaraha Etoobiya? War waxaa la rabaa xuquuqdii Soomaalida ka maqneed inay Soomaalidu ra-isul wasaaraha Etoobiya ka noqdaan, xuquuqdoodii loo radiya la rabaa. Cabdiilaye xaafad buu xakumaa, xaafad madaxweyne xaafadeed buu noqday. Xaggii laga sugayay inuu hore u socdo uu federaalka ra-isul wasaare ka noqdo oo u tallaabsado oo Soomaaliya maanta ra-isul wasaare ka noqdo oo xisbigan ilbadhiftay geli lahayn Soomaali, isagii baa noqday madaxweyne xaafadeed. Shaqadii loo soo dhiibay baa meesha loo keenay buu garan waayo. Walaalayaal, inuu madaxweyne iskumaba haystaba ninkan. Marka waxaan sheegayaa Cabdullaahi waqtigiisa ugu dhamaaday 2018-ka umaga dhamaanayso 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood intaa sanadkaa u harsan tahay, waa lagu kala tegayaa meesha. Ballan buu ku qaaday Etoobiyada cusub inay safeynayso dadka sidiisa oo dhan, goboloo dhan laga safeynayo, kiliiladoo dhan laga safeynayo. Walaalayaal, Cabdullaahi seefta qorta way saaran tahay. Aad baan ii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu leeyahay. Ramadaan kariim baan leeyahay, kuna caam wa antum bikheer baan leeyahay. Waa aniga oo Cilaan Maraykan ka soo hadlaya. Diida dulmiga, diida dulmiga, diida. Ilaahay baa diida dulmiga, wayna diidin dulmiga, canaasirta wayna diidiin. Waa barya Ramadaan, ilaah barya. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.